Qaar khafiifinayaan bandowga. Warbixin dheeraad ah oo aanu qodobka ku falanqeynayno ayaanu idiin haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: shaqaalaha warshadaha dharka ayaa Bangaladesh banaanbaxyo ka dhigaya, iyadoo la hakiyay balaayiin dhar dalab ahaa. Fayraska corona iyo bisha Ramadaana, Bakistan ayaa masaajida loo daayay inay sii furnaadaan, iyadoo dadka qaarna ay bilaabeen tallaabadaasi ay ku sheegeen in ay faafka xanuunka fayraska corona sii kordhin karto.
Ignition. Liftoff.
Kaligna waxaanu ku eegi doonaa shirkadda SpaceX oo ballan qaadaysa inay hagaajinayso iftiinka dayax gacmeedyadeeda iyo qodobo kale. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Anigo Maxamed Cabdixaraar idila socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay: hogaamiyaasha adduunka iyo Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa dahfuray qorshe caalami ah oo lagu dardargelinayo halista dawo lagu dabiibi karo fayraska corona, taas oo uu qof waliba heli karo. Madaxa WHO ayaa sheegay in dadaal taariikhi ah ay u baahan tahay in loo galo ciribtirka cudurka fayraska corona.
Waxaynu ku howlannahay tijaabada waxqabadka afar dawo ee aynu uga hortegi doonno COVID-19 dunida oo dhan. Baahi weyn ayaa loo qabaa in si dhaqsi ah loo helo dawo.
Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dadaalada lagu horumarinayo tallaalka dib ayaanu u eegi doonaa, laakiin marka hore aanu eegno nambaradii ugu dambeeyey ee saameynta fayraska corona guud ahaan caalamka. Tirada guud ahaan dadka ilaa iyo iminka la diiwaan geliya caalamka waxa ay ka saramartay 2.7 milyan. In ka badan 191,000 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay u geeriyoodeen ilaa iyo iminka. Dhanka Afrikana, kiisasku iminka waxa ay ka saramareen 27,700 guud ahaan qaaradda Afrika. Dhanka Kuuriyada Koonfureed, waryadii dila leh ayaa ka imaanaya halkaas oo markii ugu horreysay muddo bil ka badan aanu muddo 24 saac gudahooda qof ku dhiman. Kaliya lix kiis ayaa maanta lasoo wariyey, waana tiradii ugu hooseysay tan iyo bartamihii bishii Febraayo. Heerka dhimashada Kuuriyada Koonfureed ayaa aada uga yar dalalka kale, iyadoo saraakiisha ay sheegayaan in dadaal intaa ka badan la qaban kari lahaa haddii xilli hore baarista lasii bilaabi lahaa. Waxa ay leeyihiin bandowga ayaaba laga maarmi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka waxaa ka dhacay dhimashadii ugu badnayd ee xanuunka fayraska corona guud ahaan caalamka. In ka badan 3000 oo qof ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ku geeriyooday. Dhimashada rasmiga ah guud ahaan dalka Maraykanka ayaa iminka noqonaysa ilaa 50,000 oo qof. Khubarada caafimaadka iyo saynis yahanada ayaa dhaleecayn ballaaran huwiyey Madaxweyne Donald Trump oo soo jeediyey ama sheegay in cudurka coronavirus lagu daweyn karo cirbadaha jermiska ka hortaga. Warshadaha soo saara cirbadaha ayaa ka digay in dawooyinka la isticmaalo. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa hadalka madaxweynaha ku tilmaamay mid khayr mas-uuliyadeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale laba hogaamiye oo Afrikaana kala hadlay. Wuxuu kala hadlay sida ay ula tacaaleen viruska. Waxa uu telefoon kula hadlay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay. Labadaba waxa uu u ballan qaaday inuu gargaar siin doono. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu shaaciyey in ay khafiifinayaan shuruucda bandowga dalka Koonfur Afrika saaran bilowga bisha dambe, cabasho iyo arrimo dhaqaale dartood. Laga bilaabo 1da May, qaar ka mid ah ganacsatada ama ganacsiyada yaryar ee dalka Koonfur Afrika ayaa loo ogolaan doonaa inay dib u howlgalaan oo ay ganacsigooda furtaan. Saddex meelood meelna shaqaalaha ayaa la qorsheynayaa inay dib shaqada ugu noqdaan. Iskuullada qaar ayaa dib loo furi doonaa, iyadoo la xadidayo tirada ardayda fasalkiiba loo ogolyahay inay fadhiisato. Dadka intiisa badan waxaa weli lagu boorinayaa inay guryahooda ku nagaadaan. Kalamada ama kulamada dadweynaha weli dalkaasi waa ka mamnuuc. Dhanka kale, Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu dhaleeceeyey sida Tanzania ula macaamishay fayraska. Waxa ay walaac ka muujiyeen in dalka oo goor dambe bandowga la amray ay malaha sabab u noqotay in kiisaska xanuunku ay cirka isku shariiraan. Uqaabilsanaha ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in ay jiraan walaacyo ku saabsan korukaca kiisaska laga soo sheegay dalkan maalmihii ugu dambeeyey. Iminka 284 qof ayaa cudurka laga helay dalkaasi, 10 qof ayaa guud ahaan dalka Tanzania u dhimatay.
Maanta waxaa ka bilaabmaya Oxford University tijaabada tallaalka coronavirus. Madaxda caafimaadka Ingiriiska ayaa sheegaya in tallaalku uu yahay jidka keliya ee xayiraadda lagaga bixi karo, laakiin waa fursad yar in sanadka soo socda la helo tallaal. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa eegaya.
Wax sannado badan qaadan jiray ayaa iminka la rabaa in bilo gudahood lagu sameeyo, waxaana weeye tallaal aan turxaan lahayn. Tallaalka ayaa tusa jidhka fayrusyada iyo bakteriyada soo gelaysa, taasi oo uu dabeetana barto sidii uu isaga difaaci lahaa. Cilmi baadhayaasha jaamacadda Oxford ayaa haddaba isiraaca koroonaha oo ay ka soo dheegteen fayrus aan dhib lahayn ku tijaabinaya daayeer. Waxay rajaynayaan inay sameeyaan fayrus sida koroonaha oo kale ah, dabeetana halkaasi ay ka soo saaraan difaac jidhku iskaga celiyo.
Waxaan hore u isticmaali jiray nidaamka teknolojiyadda talaalka, si fiican way noogu shaqayn jirtay, sidaas daraaddeed ayaan habkan u raacayaa, waana tan ugu fursadda fiican. Waxaana laga rabaa waa inaan tijaabino oon ogaano sida difaaca jirku uga falcelinayo iyo in dadka ay ka ilaalinayso coronavirus.
Ugu yaraan 80 kooxood oo caalamka daafihiisa jooga oo ay ka mid yihiin sharikadaha daawooyinka ayaa haddaba wada iyagu dadaal lagu rabo in tallaal lagu soo saaro iyada oon fayaqabka la eegayo.
Dhammaan habkii caadiga ahaa ee fayaqabka iyo tijaabada loo marayay waan wadnaa, waa halkoodii. Caadi ahaan howl badan baad qaban, kadibna maalgelin ayaad codsanaysaa, hore ayaadna u soconaysaa. Iminkase way isbedeshay, lacagaha ayaa la bixinayaa iyadoo shaqadii aan weli la qaban, iyadoo aan weli la ogaan in qaybtii hore ay guul ku dhammaatay.
Dad badan ayaa aaminsan in tallaal la helo mooye aan caalamku dib caadi ugu soo noqon karaynin, laakiin iyadoo caalamku iskaashanayo, imise ayay qaadan doontaa in tallaalkan la helo?
Waa 18 bilood inta aan filayno. Wax kasta oo karaankeenna ayaynu samaynaynaa. Si dowladaha ka degdegsiisan ayaynu jeegag ugu qoraynaa warshadaha, lacag lama eegayo.
Hay-adda Bill Gates ayaa iyadu ballan qaaday 200 oo milyan oo dollar in tallaal ama dawo loogu helo.
Waa dunida oo dhan oo iska kaashanaysa shayga loogu baahida badan yahay si aan horay loogu baahan.
Saynisyahanada jooga Imperial College ayaa haddaba iyagu waxay raadinayaan iminka mutadawiciin tallaalkaasi ku tijaabiyaan bisha Juun ee soo socota. Rajo ayaanay qabaan. Waa hawl baaxad leh oo aan hore loo arag, laakiin saynisyahanada caalamkuna jawaab weyn ayay ka bixiyeen.
Waa hagaag, bal markana haddii aan oogano qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu si uun isugu dayi doono inuu dib u dhigo doorashada bisha November. Dhowr gobol ayaa dib loo dhigay doorashooyinka isreebreebka fayraska corona awgiis. Shirkadda diyaaradaha ugu weyn Afrika ee Ethiopian Airlines ayaa difaacday go-aankeeda in aanay joojin duulimaadyada ay ku tagto Shiinaha, xitaa markii uu fayrasku halkaasi ka dilaacay. Shirkadda ayaa BBC da u sheegtay inay go-aanka u qaadatay si ay u badbaadisa dhaqaalaha Afrika. Duqa magaalada saddexaad ee ugu weyn Jaban, Osaka, ayaa lagu eedeeyey markii uu yidhi raggu waa inay suuqa khudaarta ka soo adeegaan, sababtoo ah buu yidhi dumarku go'aan degdega ma qaadan karaan, waxaana arrintaasi ka dhalanaysa buu yidhi daah iyo safaf dhaadheer. Ishiro Misutu ayaa u sheegay nin wariye ahaa in raggu ay markiiba soo gataan waxa ay u baahan yihiin, guryahana ay kusoo laabtaan. Jaban ayaa ku jirta xaalad degdeg ah oo ku saabsan fayraska corona. Dukaamada iyo wadooyinka waaweyn ee adduunka waa cidlo, iyadoo dadka wax ka iibsada ay guryahada ama guryaha ay joogaan inta uu socdo fayraska corona. Saameynta uu yeeshay ama ku yeeshay arrintaasi dharka iyo shaqaalaha ka shaqaysta waa mid aada u weyn. Waxa uu xanuunkaasi laga dareemay dalka Bangaladesh oo ku tiirsan dhoofinta dharka. Dalab ka badan 3 bilyan oo dollar ayaa halkaasi ku baaqday. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Noloshooda ayay halgan ugu jiraan haweenkan sida malaayiin kale oo ku nool Bangaladesh oo dhan. In ka badan bil ma aysan shaqayn. Warshadaha dharka ayay ka shaqayn jireen, balse in badan warshadahaasi waxaa hadda loo xiray fayraska corona dartii. Anisa Bijim waxay ku nooshahay bannaanka caasimadda Dhaka. Iyada iyo saygeeda ma shaqayn karaan hadda maadaama waddanka oo dhan la xiray. $100 ayay bishii heli jirtay. Waxay hadda ku nooshahay kaydkeeda yar.
বাড়ি আল্লাহ হিন্দা ঘর ভাড়া চাপ দিছে।
Qoyskaygu waa toddobo. Aniga iyo ninkayga hal jeer ayaan wax cunnaa, balse carruurta taas suuragal uma ahan. Cunto ayayna weydiinayaan. Anagana cadaadis badan ayaa naga haysta inaan milkiilaha guriga kirada siino.
Warshadaha dharka waxaa loo arkaa inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Bangaladesh, waxaana ka shaqeeya in ka badan 4 milyan. Caadiyan sidan ayay u egyihiin warshadaha dharka, malaayiin ayaana ka shaqaysa. Warshaddan waxa ay dharka u samayn jirtay shirkado waaweyn sida H&M, balse hadda sidan ayay u eg tahay. Ganacsigan oo dhan waxa uu ku tiirsan yahay suuqyada Yurub iyo Maraykanka. Haddii ay joojiyaan iibsiga, dhammaan warshadahan way wada istaagayaan.
Waxaa nala soo gudboonaatay xaalad aananu nolosheeda weligii hore u arag. Warshaddan waxay halkan ku tiilay ilaa 1991-kii, waana markii ugu horraysay la xidho. Warshaddan oo keliya maaha ee mid kastoo ku taalla Bangaladesh waa la xidhay. Hadda culays baana haysta, ma odhan karna iyo dhibaato dhaqaale. Waxaana haystaa waa burbur dhaqaale.
Warshadda dharka Miran waxaa ka shaqeeya 16,000. Isaga iyo kuwo badan oo leh warshadaha dharka waxay rajaynayaan in dhaqso la furo, balse shaqaalaha waxa ay had iyo jeer ku shaqeeyaan meel cidhiidhi ah, wayna ku adag tahay inay kala dheeraadaan. Bilo ayay qaadanaysaa ka hor inta loo oggolaanayo inay shaqadooda ku soo laabtaan. Wax dhoofinta Bangaladesh waxa ay warshadaha dharka ka yihiin 80%. Inay kala daataanna waxay burbur ku keenayaan dhaqaalaha dalka.
Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraare Balaadan xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Hogaamiyaasha caalamka ayaa dahafuray qorsho lagu soo saaraya dawo lagu dabiibi karo fayraska corona, iyadoo dalalka qaarna ay khafiifinayaan bandowga. Shaqaalaha warshadaha dharka ayaa banaanbaxyo ka dhigay Bangaladesh, iyadoo la hakiyey balaayiin dhar dalab ahaa. Muslimiinta dunida oo dhan ayaa maanta waxa uu bilaabmay bisha barakaysan ee Ramadaan, xilli lagu jiro xayiraado iyo bandow. Dhammaan dunida muslimka ah ayaa dadka lagula taliyay inay guryahooda ku tukadaan, masaajida badankooduna waa ay xiran yihiin. Kacbada oo ay buux dhaafi jirtay xilligan oo kale, oo ku buux dhaafi jirta dad ku cibaadaysanaya, maanta waa ay haawanaysaa. Laakiin imaamyada wadamada qaar sida Bakistan ayaa iyagu diiday in ay masaajida xiraan xilli walaac laga muujiyay in fayraska uu ku faafi karo marka la isku soo dhowaado. Bakistan ayaa u ogolaatay masaajiddu inay sii furnaadaan, waxayna taasi dhalisay walaac ku aadan in ay gacan ka yeelato ama arrintaasi ay sii badiso faafka fayraska corona. Caisha Afrax ayaa eegaysa.
Dad fara badan ayaa cibaadaysi u imaanaya masjidkan ku yaala caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Dadku way kala fogfogaanayaan, balse su-aashu waxay tahay, maba tahay inay masjidka yimaadaan? Dad badani inay guryaha ku tukadaan uma arkaan sida inay tahay masjidka.
जमात में शरीक होने की, क्योंकि ये उम्मत जो है,
Jameecadu waa halbowlaha ummaddan. In naloo diido oo la yidhaahdo guryaha ku dukada wayna daciifin doontaa.
महरूम हो जाती है तो फिर तो ये उम्मत का एक बहुत बड़ी कमज़ोरी का सामने आ जाता है ना।
Haddii xarumaha booliska, kuwa milatariga, suuqyada iyo bangiyadu furan yihiin, maxay keliya masaajiddu cadow ugu noqdeen fayraska? Waa inaan maskaxda ka shaqaysiinaa oo aanan is adkayn.
Iyadoo dowladda Bakistan ay soo saartay amaro aan kala caddayn oo bandowga ku aadan, ayaa meelo badani ay weli furan yihiin. Xaaladan ka taagan xaafad ku taalla Islaamabad ayaa ka tarjumaysa waxa dhaca marka uu jahawareer jiro. Waxa ay ahayd inay bandow ku jiraan kadib markii uu cudurkan dhowaan ka dilaacay halkan, balse hadda cid walba magaalada ayay iska maraysaa. Inkastoo masaajida badankoodu ay adeecayaan amarada dowladda ee kala fogaanshaha wakhtiga salaada, imaamka Masjidka Cas iyo jameecadiisa ayaan u hoggaansamin.
Siday ahaataba, ilaa iyo markuu faafitaanka virus corona bilowday, salaada Jimcaha waan tukanaynay. Khudbadda Jimcaha ayaan soo jeedinayay, sidoo kalena waxaan la kulmayay oo gacanta qaadayay dadka salaada kadib. Allah ayaa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in geeridu hadiyad tahay. Haddii Alla na siiyana hadiyaddaas, wax dhib ma laha.
Khubradu waxay ka digayaan inay howl adag ku noqon doonto nidaamka caafimaadka Bakistan haddii uu fayraskan kusii fido isu imaatinada Ramadaanka. Balse ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa ku adkeysanaya in dowladdu ay sugi doonto si ay u aragto haddii salaada Ramadaanta ay horseedo inuu sii faafo fayraskan.
Hay-adaha samafalka Soomaaliyeed ee bisha Ramadaan wax ururin jira ayaa sheegaya in ay wajahayaan caqabado adag xilligan lagu guda jiro dhibaatada faafka fayraska corona. Waxay sheegeen in dadkii Soomaaliyeed ay lacagaha sadaqada ka ururin jireen ee qurbaha iyagayba dhibaato hayso. Dhinaca kalena, xitaa dadkii loo geyn jiray gargaarka ee ku sugnaa wadanka ay jiraan xaalado kale xirnaasho iyo bandow ay ku jiraan. Bashiir Mursal Ciise Botan waxa uu ka mid yahay dadka aasaasay hay-adda Walaal Afuri oo bisha Ramadaan u gargaarta sidii dadka tabaalaysan ee saboolka ah loo afurin lahaa. Waxa uu khad kaga jiraa magaaladan London. Bashiir, soo dhawow. Ugu horeyn, haddii aad noo faahfaahayso caqabadahan aad leedihiin waa idinla soo gudboonaadeen fayraska corona dartii.
Caqabadaha sanadkan nala soo gudboonaaday, waan ka tashanay Shacbaanka bilowgiisii, waxaana go-aan ku gaarnay in aanan lacag aruurin, kushiinadeeni nooga furnaa dalkii hooyana aanan waxba ka karin ama cuno qoyan aanan bixinin. Melbourne magaalada la dhaho Soomaalida ku nool iyo Toronto waa diideen in Walaal Afuri la joojiyo, waxayna lagu dhiiriyeen inaan annagoo guryaha joogno aruurino wixii aan kari karno. Hadda marka 35 maalmood aniga aqalkeyga ku jiraa oo aanan ka bixin inaan cunto doonto mooyaane ama saacad jimicsi ah, laakiin dadka waxay ku jiraan guryaha. Lacag kama qaadi karno, waddada kuma arki karno, taraawiix kuma qaban karno, meeshii bunka laga cabi jiray afurka kadib kuma qaban karno. Saasaan u kala daadsanaya. Marka waa dadaalnay, waxaan u bedelnay madbakhyadeennii inay u shaqeeyaan store oo kale. Waxaan abuurnay 21 station dalkii hooyo oo aan ka siinayno dadka raashin ceeriin ah. Raashinka ceeriinna marka waxaan marka aan ugu talagalnay inaan maaragtay wixii aan samayn karno aan sameyno, wixii naloo dhiiba aan gudbino, annagoo u jirsanayna in ka yar laba tilaabo, sorry, in ka badan laba tilaabo u jirsanayna qofkii aan gacanteena ay taaban lahayd. Dadkii lacagta aan ka qaadi lahayna annaga aan dhahno accountka noogu soo shuba ama meel noo dhiga aan ka doonano oo u dhow meelaha annaga aan deganahay. Dhibkaas weyn aan haysto oo xawaaladana noogu darsoontay hadda oon halkii mar oo lacag loo dirayo adeegayaasheena iyo danjirayaasheena noo jooga dalkii hooyo 200 ka badan ma diri karno. Marka waxay noqonaysaa $500 inaan dirno keliya shan toddoba goor, marna 100, marna 50, marna. Marka dhibkaasna waa jiraa oo naga haysto UK iyo meelo badan oo maaragtay qurbaha. Marka shanta qaaradoodba waa joognaa annaga intaan kahayn Asia.
Waa garta Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhibkii kolley weli waa jiraa oo dadka saboolka ay aad afurin jirteen ma dhammaan, lacagtii aad aruurin jirteenna waa ay yaraatay. Culays intee la eg ayaad filaysaa inay halkaasi ka dhalan karto?
Ramadaankan culayska ugu weyn wuxuu saaran yahay dadka dalkii hooyo joogo. Annaga qurbaha joogno, qaarna shilinkooda waa haystaan, qaarna accountka looga soo shubaa haddii runta la sheegayo. Laakiin hadda waxay taagan tahay dadka dalka hooyo ku sugan maanta inay iscaawiyaan, ay wax badan ka sugin banaanka, waayo bakhaar walba waxaa ka baxo cunno. Ganacsato waa ka dhiragtay, maxaa muxuu ahay, shacbigii 11 bilood oo nasoo dhaafay waxay ka sameynayeen lacag.
Hadda iyagay taagan tahay marka in bakhaarka lacagta xoolaha ku jiro ay ka saaraan bakhaarada ay dadkooda siiyaan, ee weliba ugu geeyaan guryahooda.
Sidaa baa soo jeedinaysa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Bashiiro. Haddii aan ku weydiiyo, viruska corona dunida dhan wuu saameeyey, cid walbana farsamo gaarah ay la timid, ay waxay wada jirtay kusii wado. Adinku qaab electronic ah ama internetka intii aad dadka boobooqan lahayd inuu lacagtan ku gurtaan si aad u gaarsiisaan dadka saboolka ah, ma weydeen?
Ma weynin. Qaabkaas wuxuu ka socdaa Copenhagen maanta, wuxuu ka socdaa magaalada la dhaho Melbourne, wuxuu ka socdaa Toronto, wuxuu ka socdaa magaalooyin ka mid a America ka socdaa. Laakiin qofkii gurigiisuu joogaa, xaaladiisa dhaqaale iyo haynta jeebkiisa kama warqabno. Marka waxaan sugaynaa in oo qof uu click uu sameeyo, kaarkiisa qaato, uu lacagta bixiyo. UK ayaa go'aan gaara qaadatay, walaalow, waayo lacagta badankeed UK ka imaan jirtay runtii haddii la sheegaayo. Laakiin dhibka jira waxay tahay annagaa go'aan waxaan ku gaarnay, walaalo, furi UK in shacbiga aanan pressure saarin oonan kalifin oon lacag ka qaadin ilaa iyaga nala soo xiriiraan mooyaane, sababtoo eh dhimashadeena London siiba way badneed. Walaalo badan oo nala shaqeyn jiray waa dhinteen, qaar badan isbitaalkay ka buuxaan, kuwo kalena tacsiya u fadhiyaan. Marka ma taagna xilligii maarata maxaa muxuu ahay barsamaadkii lacagaha dadka deeqda aan ka qaadna aan deg deg u gudbin jirnay. Waxaa la joogaa xilli iyaga laftigooda ay shaqadoodii luusgaraynayaan, lacagtii dowladda u ballanqaaday ee ka maarata gabaabsi ay tahay, ay weli soo gaareen, iyo wadankii oo Soomaalidii joogtay really ay maarata maxaa muxuu ahay tacsi badan noo taalo, rafaad badan noo yaalo, dhimasho badan noo taalo, laga buuxo isbitaalada.
Bashiir, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa hagaag, caawana waa habeenkii teknolojiyadda iyo Click. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirkadda dayax gacmeedyada ee Space X ayaa sheegtay inay hagaajinayso iftiinka dayax gacmeedkeeda. Sidoo kale saameynta viruska corona waxa ay keentay in mucaashiqiinta fanka ay lacag ku ururiyaan, ay u ururiyaan kooxaha muusiga, iyo Twitter-ka oo la dagaalamaysa warar kutirikuteen ah oo lagu beegsanayo tawaatarada ama aan idhaahdee wararka isgaarsiinta. Muriid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya.
Twitter ayaa masixi doonta sheegashooyinka aan la xaqiijin ee sababi kara in dhibaato loo geysto adeegyada muhiimka ah. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii la weeraray taawarada iyo qalabka telefoonada Britain iyo dalal kale oo Yurub ka mid ah. Laakiin hadda ma tirtiri doonaan macluumaadka aragtiyaha been abuurka ee ku xidhiirinaya fayraska corona shirkadda 5G, waa haddii aanay si toosa u abuurayn weeraro kicin. Barnaamijyada myuusiga ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fayraska corona iyo xayiraadda adduunka ka jirta. Haddaba abka myuusika baahiya Spotify ayaa soo saaray qaab u oggolaanaya dadka fanka jecel inay lacag ugu deeqaan fanaaniinta. Kooxaha fanka ayaa u adeegsanaya bogaga barnaamijyada tabarucaadka si ay lacag ugu gudbiyaan hay'adaha samafalka ama shaqaalaha ay ku dhacday shaqola'aanta COVID-19 awgiis. Elon Musk ayaa sheegay inuu hagaajinayo nuurka dayax gacmeedka Space X, taasi oo suurtagal ay tahay inuu ka dhigo inaan laga arki karin dhulka. Xeeldheerayaasha xidigiska ayaa ogaaday diyaarado yaryar oo dayax gacmeedka xambaara oo habeenkii ku badan cirka. Shirkadda Mr Musk ayaa qorsheynaysa inay hawada u dirto kumanaan dayax gacmeed oo ay ku jiraan 60 maalmaha soo socda, taasi oo qayb ka ah mashruuca Starlink ee lagu xoojinayo helitaanka internetka adduunka. Ugu dambayntiina adduunka waxaa laga xusay sanad guuridii 50aad ee maalinta dhulka. Dabaaldega sanadlaha ee ilaalinta deegaanka ee badiya onlineka lagu sameeyo, NASA ayaa baahisay muuqaal ku saabsan sida dhulku uu ahaa 50 sano ka hor, iyadoo hay-adda hawada sare ee Yurubna ay soo saartay fariin uu jeediyey saynisyahankii geeridii Stephen Hawking, taasi oo ahayd in aqoonta hawada ay adduunka midaynayso.
Waa hagaag, xusuusnow wararkii ugu dambeeyay ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.